Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabe. Cawada waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, qiso aad iyo aad u cajiib ah, runtii la yaabna leh. Qisada markaa dhegaysato wax badan ayaa kaaga bixi doona hadduu Ilaahay qadaro. Mid waa midda koowaad, horta waa dhiirigelin dadka xanuunsanaya iyo xanuunada ruuxiga ama sixirka, waxyaabahaas qaba, cilaaj ahaan aad bay u dhiirigelinaysaa. Midna waa midda labaade, fursad ku jirto, fursad ayaa ku jirto haddii aad tahay single mother, nolosha kusoo jabay, maanta doonaya meel aad ku nasato. Adoo gabar ah haddii aad doonayso meel aad ku nasato, raas qabow oo aad ku nasato aad raadinaysid, qofkani waa qof nolosha kusoo jabay oo rag ah, oo haddee raggu afku wadaagaay, waa dhaqtar, waa sheekh, fahamti, dhaqtar iyo sheekh qof isku ah oo labada gees ka dhisan. Runtii subxaan Allah, markaan dhegeysanaya qisadan aan markii la ii sheegayay, qofkan si caadi uu qisiisa iiga sheekeeyey. Waa wiil ka mid ah asxaabteena oo wiilasha dhalinyarada ma ahane, waa nin dhexaad ahoo asxaabteena ka mid ah waaye. Marka koowaad laba waxa u ogoleena qisadan. Mid waa midda koowaad ah dhiirigelinta cilaajka dadka xanuunsan, qaabku asaga uu caafimaaday iyo qaabku isku cilaajiyey ayuu nala wadaagayaa. Midna waa midda labaadoo fursad aad u qaaliya oo muhiima meesha ku jirta, oo ninkan wuxuu dadayaya ama wuxuu raadinayaa gabar wanaagsan, mutadaynad ah, diin leh, akhlaaq leh, una dhexaysa da'da 25-ka ilaa 35-ka. Maasha Allah, waxaan u maleynaa qisadiisa markaan kula wadaago inaad istiri alleele qofkan oo qofkan dadayayay yaa ogow, qofkani waa qof Ilaahay ku xiran, waa qof ducaa oo mustajaabo ah, sida aan ku arki doono qisada dhexdeeda. Marka ha isdhehin ka faa'iidaysay iyo armad xoola ka heshay, waxaas oo dhan waa lagu soo jabay. Qof daacad ah oo guur maanta doonaysa, noloshana wax ka taqaana, diin iyo akhlaaq leh ayaa meeshan laga rabaa. Ko waa habeenkii koowaad oo sheekadan idiin keeno ay qayb ka tahay sheekadayda in la raadinayo qof wanaagsan oo guur laga rabo. Maasha Allah, soo dhawaada. Wiilkani wuxuu yiri, haddii aan qisadayda kuu sheego, walaalaha aad la wadaagtid, dhiirigelin bay u noqonaysaa sidaan u caafimaaday iyo qaabka aan waxyaabahan aan idiin sheegi doono uu adeegsaday. Haddii aan qisada walaalkay wax ka iloobo ama wax ka tago, waxaan leeyahay cafwan walaalkay, sababtoo ah qiso dhan ama nolol qofeed lama soo koobi karo. Laakiin waxaan isku dayayaa inaan video haba dheeraaday kusoo koobo qisadan insha Allah. Haddii aanan qaldaynin, aniga inta badan qisooyinka markii la ii duubay, markii la ii sheego sunnadii ma aha. Ninkan caadi uu iigu sheegay, laakiin markii la ii duubo kale ayaan aad uga sii jeclahay, walow aanan ka codsanin maadaama uu caadi iigu sheekeeyey. Waxaan u malaynaya inuu yiri 1978 aan dhashay inuu yiri aan jeclahay, haddii aanan qaldaynin saas inuu yiri aan jeclahay. Haddii aan qaldana cafwan walaalkay. Waa nin wax bartay oo dhakhtar ah, oo maanta dhakhtar ka howlgala isbitaalada ku yaala magaalada Burco meel ka mid ah ayuu ka maaragta howlgalaa, waana khadiib masjid oo jimcada khudbada bixiyo, masaajidkana kitaabo ka aqriyo. Maasha Allah. Wuxuu yiri, muddo ka hor ayaan waxaan guursaday xaaskaygii koowaad anigoo dhalinyaro ah ee markaas yacni waxbarashadii soo dhameeyey ayaan waxaan guursaday xaaskii iigu horreeyey, gabadhii aan guursaday iigu horreysay. Gabadhii aan guursaday 7 ciyaala ayay ii dhashay. Saasay tahay, waxaa isfahmi waayey gabadhii toddobada ciyaalka ii dhashay iyo reerkayga. Muddo kadib kulley calafkoo dhammaaday, isfahan waa halkaas ka yimid, reerkayga wuu burburay. Waagaas ma garan in reerkayga iyo gabadha aan qabo aan kala raro ama aan kala geeyo oo qofba meel aan dejiyo. Aqligaygu ima siinin, ayuu dhahay. Saas awgeed reerkaygii wuu burburay. Muddo kadib, mar cabaar laga joogo, ayaan waxaan guursaday xaaskii labaad. Xaaskii labaad markaan guursaday, anigoo degan magaalada Hargeysa, gabadhiina muddo aan isqabno, 8 carruuran ay ii leedahay, ayaa shaqadeedu waxay noqotay inay u wareegto Burco. Halkaasaan ka howlgeli jiray, hadba waa aadi jiray, waa ka imaan jiray. Inta aan meeshaas joogana dee waa qof aan reer iima deganeyn meeshaas, inaan hotel dego iyo inaan qof iskaabul ahaan meel u dego, intaas ayaan u dhexayn jiray. Meeshayna shaqadeedu ahayd. Ilaah kuma sama diidee, gabadhii aan qabay baa waxaan ku iri, walaalo, maadaama halkaas ay shaqadeeda tahay, halkaasaan u guureynaa. Gabadhii waa ay diidnaa halkaas u guurno, way u gacan sayrtay, halkaa uma guuray ayay tiri. Markay gabadhii diiday inaan guurno, aniguna dee qof meesha ka shaqeynaya aan ahay, aan dul qaadan karin inaan iskaabulo ahaado ama inaan meel saarnaado ama inaan yacni keli inaan noolaado. Gabadhiin ay iga diiday inaan guurno, ma dooneynin reer kale inuu ciyaar iyo maaragtay dheeldheel iiga burburee. Waaya meeshaa deganaa baan iri, shaqadeydii iyo meeshaydii baan aaday. Dee nin dhakhtar ah oo haddana xagga diinta iyo xagga maadiga labadaba ka dhisan, oo maarkinoo Ilaahay wax baray, oo haddana maanta shaqaynaya ee aan gacan marnayn, yacni waxuu samayn karaa markaas wax kasta oo noloshiisa ay ku soconayso maahano. Gabadhii maadaama ay diiday inaan halkaas u guurno, xagga aan degno, farahan ka qaaday. Waxaan sameeyey, buu dhahay, meeshii shaqadeyda ahayd ayaan gabarh ku guursaday. Gabadhii markaan guursaday, gabadhii kale way hinaastay, inay furin iga dalbato iyo buuq ayay kicisay. Laakiin anigu marnaba ma aanan rabin inay reerkaygu si ciyaara ku dumo, maadaama shalay reer hore ciyaar iiga dumay iyo in garaadkaygu uusan dhammayn darteed uu iiga dumay, maanta inuu reer kale iiga dumo ma aanan rabin. Gabadhii oo hinaastay oo buuq igu kicisay oo furin iga dalbanaysa oo aniguna aan inaan furo diyaar u ahayn ayaan xanuunsaday. Gabadhii kalena markaas cunug bay ii dhashay, wiil bay ii dhashay. Waan xanuunsaday, cirka ayaa laiga imaaday, meel iiga imaada ma garanaye, sariirta ayaan ku aruuray. Waan xanuunsaday, waan kici waayey, xanuun iyo dhibaato ayaan la kulmay. Dabadeedna waa lay qaaday oo meel cilaaj ayaa lii geeyey. Anigu maadaama aan diinta bartay, dadka waa quraan saari jirnay, markii dad jiran iyo maaragta waa quraan saari jirnay, cilaajkana waan aqaanaa, ayuu yiri. Markii meeshii la geeyey, yacni umaana begin cilaajkaas. Dabadeedna waxaan iri, Hargeysa ha lay geeyo. Hargeysa dadkaygii, hooyaday aabahayna waa joogaan, reerkaygiina waa degan yahay. Waa laysoo waday, guri inaan walaalanahay ayaa lay keenay, wuu dhahay. Anoo gurigii jooga ayaan Ilaahay baryay. Waxaan idhi, Ilaahayow, qofkii wax ii geystadaa yaqaana, in wax ii geystay oo dhibaato igu dhacday oo waxay asiibeen ayaan maaragtay daniyey. Kadibna Ilaahay baan baryay. Ilaahay markaan baryay waxaan, Ilaahayow, qofkii wax ii geystay calaamad degdeg ka soo saar oo aan ku aqoonsado. Saas markay dhacday, gabadhii ilmaha ay dhashay ayaa istaaga ka dhacday, dam istaaga ayay ka dhacday. Istaagga markay ka dhacday, waan naxnay, waan soo orday, maadaamaan dhakhtar ahaa, dhiiggii waxbaan ka cabiray, base dhiiggeeda waa kacsan yahay. Laakiin waxa ii caddaatay in Ilaahay ducadeydii aqbalay oo Ilaahay calaamadii tusay.
Go'aan waxaan ku gaaray guriga hooyaday iyo aabbahay in la geeyo, maadaama aan xanuunsanahay, aan reerkayga iyo gurigayga aanan tegin. Gurigii hooyaday baa lay geeyey, halkaas ayaa qur-aan laygu saari jiray oo laygu cilaajin jiray. Sheekh caana oo Sheekh Maxamed Ismaaciil aan jeclahay oo anigu baan tafsiirkas dhegeysan jirayna, sheekhaasta waa la ii geeyey, wuu i cilaajiyay ayuu yiri. Dad kalena waa la ii geeyey oo waa la i cilaajiyey oo qur-aan badan ayaa lay saaray. Ilaahay xanuunkii i haayey wuu iga dejiyey oo xanuun badan ayaan ka roonaaday, oo anoo weli still xanuunsanaya ayaan haddana xanuunkii badnaa waan ka roonaaday ayuu yiri. Maadaama aan roonaaday, xanuunkii habi ahaayey, qof shaqeynaya aan ahaa, waxaan ku noqday meeshii aan ka shaqeynayay ee ahayd magaalada Burco. Inaan qaldinaan rajeynaa magaalooyinkaas, aniga weli ma tegin, laakiin aan isku qaldin ayaan rajeynayaa. Gurigaygii ma aanan tegin oo reerkaygii ma aanan tegin ayuu yiri. Guriga hooyaday baan jooga bilahaas qur-aanka lay saarayay. Sababtaan u tegina, gabadhii oo hinaastay oo weliba markaan xanuunsanaa, yacni sidii aan ka filanayay aan iigu dhaqmin. Ilaa labada qof si kasta wax uga dhexeeyaan, qofkani mar kasta waxa kaala dhexeeyo dhibaata, laakiin laba qof oo waxaa tihiin qof kasta qofkan qofkiisii waaye, saas iilama dhaqmin camal, oo gabar hinaasan oo iyada dhan kacsan ay ahayd. Ilaahay markaan baryana calaamadooda tusay, aniga waxbaan ku qaatay. Dabadeedna gurigaygii ma tegin uu dhahay, iskumana aaminin. Meesha ayaan u noqday. Markaan meeshii ku noqday oo meeshii anoo weli xanuunsanaya aan haddana shaqadii ku laabtay, gabadhii waxay igu tiri fur iyo fur. Waxaan ku yidhi walaale, waa xanuunsanahay, waad ogta inaan xanuunsanahay, ma ii dulqaadid intaan raysanaayo. Waxay igu tiri ma xanuunsanid ee kibir baa saan u yeelaysaa. Haddaba inaan furo waa aan diiday oo aniga furiinkii ma aanan yeelin. Gabadhii maxkamadee tagtay, waxayna qaadatay waxa la yidhaahdo qulac, quluc miyaa la dhahaa, yacni inaad tiraahdo dalqadayda ayaan ka gadanayaa oo maharka ka tanaasulaysaa macnaha. Waa lisoo waxaa qoftan quluca qaadatay, waa inaad iska furtaa. Maadaama ay quluc istaagtay ee halkaas xaalkeedu maraayo, aniguna waxaan yidhi xaqayga ayaan ka hadlayaa, waa inay maaragta wixii xaqan u leeyahay aan ka hadlaayay. Wuxuu yidhi saddex wax ayaan hordhigay: inay ilmahayga meeshan aan joogo iigu hayso oo meel intaan degsado waxaan siina biil ah aan siiyo, kaasna iigu haydo, iyo in aanan furin, iyo in waxba aanan siin biil ah. Ilaa iyaduba maanta waatan qulac maaragta ku gadanayso oo dalqadeedii gadanayso si maharkeeda ay uga tanaasusho, oo furiinka qasab inuu yahay waa ujeedaa. Gabadhii waxaan islahaa, yacni dee labadaas shay intaan ka ahayn biil laguma siinaayo, mid kamid ayay dooran doontaa. Waxay igu tiri biilna ma rabo, mana i qabaysid, waxba kaama rabo, ha i furo. Gurigay degan tahay anigaa iskale. Dabadeedna gabadhii sidii baan ku kala dhammaanay oo ku furay. Gurigaygii bay iska deganayd. Biil aan laygu xakumin oo aan maxkamadda igu xakuminna waan siinayay buu dhahay. Wax dhiba meeshaa kama jirin. Gabadhii horena ilmaheedii way iska korsatay oo yani ilmaheedii way korsatay, gabadhaas ilmaheedii waa koreen. Gabadhana markii buuqaas iyo problemkaasu dhacay, ilmaheedii saasaan maarata iyadana ku kala tagnay oo aan biilkeeda siinayo, ilmihii ii yimaadaan oo isbooqanaayo, wax u aqriyaaho, maadaama nin wadaadan aan ahay, maaragtay saasaa ilmihiina maaragtay ay dhaqankooda ku socdaa. Waan xanuunsanaa, xanuunkii ayaa isii hayay. Marka wuxuu yiri waan iscilaajin jiray, suuraddii Baqara waan akhrin jiray, quraan saar kale waan tegi jiray, dhibaato badan ayaan qabay. Waxaa dhacday yuu yiri marka gabadhii yarayd ee aan qabay, gabadhan ka jeclaa, wuxuu yiri ma guursan. Maadaama aniga waxaan itaabtay sixir ayuu ahaa, sixir ahaa. Waxaa dhacday gabadhii markaan u soo dhawaado ama markan gabadheydii ama aan la kulmo ama aan dareemi kartaa aniga dhan inay iga soo yaacaan, maxaa la dhahaa, buulal korkeyga dhan iyo buulal ka soo yaacaan. Gabadhiina Yacni ay ii noqoto, yacni qof, maxaan ku tilmaamaa, yacni gabadhii inaan usoo dhawaan kari waayo, jirkaygana waxaas ka soo baxaan, iyadiina yacni aan usoo dhawaan waayo gabadhii dhammeed, si kale wax kale aan dareemo, aniga dhis kale aan noqdo. Muddo kadib gabadhii waan dooransiiye, waxaan iri: "Walaalay, waa ujeedaa xaaladayda inay sidan tahay, ka waran haddii aan iska kaa fasaxo?" Waa reerkii saddexaade la soco. Imtixaan hadduu kusoo maago, waa siduu kuu soo maagay. Gabadhii saddexaadna, maadaama aan xanuunsanayo, yacni waxyaaba aanan jeclaysanayn iyo adoore iyo waxyaaba aanan u bagin aan gabadhii maaragta kala kulmayo, iyadiina sidaas ayaan ku fasaxay. Ilaahay amarkiisa, ninkaa meeqa wax ayaa ku dhaca, ma garanaysaa? Marka xanuunkiisaba laga soo tago, reerkii koowaadii kasoo burburay, isfahan waagii reerka iyo gabadha, caqligaygu ima siin inaan kala raro, saas awgeed ku burburay. Gabadhan labaad, markii koowaad inay dhibaatadan dhacdo ama ninkan inuu naa guursado, maxaa sababay? Inay gabadhani diido ninkii amarkiisa oo meeshii uu ka shaqaynayay inay degto ay diido. Adiga xaas la qabaa tahay, ninkan waa madiidinkaaga ama qofkan kuu shaqeeya. Haddii meeshu ka shaqaynayay aan degno uu ku yiraahdo, inaad diiddo maxay xaqa u leedahay? Inuu ninkani guursado oo guur kala galo waxaa fududeeyey waa gabadhan diiday inay ninkaaniito nolosha meel ku wada qaataan. Qofka bini'aadankaahi damiir ayuu leeyahay. Dhibaatadii dheerayd iyo xanuunkii iyo dhibkii kadib, gabadhii kalena waan kala tagnay, ayuu yiri. Waan kala tagnay. Muddo dheer ayaan cilaaj iyo qur-aankii iyo suuratulbaqara iyo Ilaahay inaan baryo iyo salaatuleyl iyo alla bari aan ku jira, ayuu yiri. Horta waan caafimaadayay oo caafimaadkeyga wuxuu usoo noqonayay step step usoo noqonayay. Muddo kadib ayaa waxaa dhacday misna dee nin maaragtay maanta waxa waaye aan xoolo la'aan haynin, dhibaato kasta iyo imtixaan kasta ha maro, guri kasta ha ka burburo, wuxuu damcay inuu guursado gabar kale. Gabar kale ayuu doontay. Gabadhii kale wuu doontay markuu maaragtay maharsaday oo reerkeeda uu ka doontay, waa la ismaharsaday, laakiin aqal layskuma tagin. 3 bilood markay isku maharsan yihiin, guurkoodina uusan dhicin, oo ninkan rabo inuu gabadhaaniito guri u habaysto oo reerka markaas guurkii uu dhaco uu rabo, ayay u timid oo waxay tiri: "Waxaan doonayaa inaad ii qaado gaari intaasoo kun oo doolar ah." Waa gabar shalay isbarateen, 3 bilood isku maharsan tihiin, weli aydnan aqal gelin. Ninkan maadaama nin wadaada oo la yaqaano uu yahay, dhakhtarna uu yahay oo magaalada laga yaqaano, haddaan hadda magaca loo yaqaano sheego, adigan i daawanaya waad aqoonaysaa. Haddiiba aad meelahaas kasoo jeedo waad aqoonaysaa, waadna garanaysaa. Qoftan marka uu ninkani guursanayo markaan oo dalbanaysa gaarigan dhowrka kun oo doolar ah, dabcan dee ma ahayn gabar ujeeda guur. Waan meermeeriyo, waxaan ku iri: "Walaal, ma awoodo, ma samayn karo, sidee?" Markii dambena runtan u sheego, waxaan idhi: "Ma awoodo intaasoo kun oo gaari ah, maya, ma awoodo." Intaa markay dhacday, gabadhani ma ahayn gabar guur iyo dhaqan iyo reer inay dhisato ma dhaqato ujeeda, waxay ahayd qof rabta inay xoolo iga samayso. Adigu iska daba wareeg dheer iyo iska daba socod badan iyo marxalado badan oo isla marnay, gabadhii iyadana waan kala dhammaanay, ayuu yiri, oo bannaanka ayaan ku kala dhammaanay. Muddo dheer markaan ku noqnoqonayo reerkeedii oo aan lahay: "Sidan maxay tahay? Gabadhan waa xaaskayga, waan doonaya inaan dhisto, sidan ayaan isku haynaa."
Meeshana la dhexdhexaadin lahaa ama gabadha la dhihi lahaa inaa ninkan maaragta da dhaqan diyaar u tahay guurso oo waxan aad sheegaysa la dhihi lahaa, waa lay aamusay. Dee meeshanna wax aamus la yidhaaho in laisku aamuso ah ayaa laga aqaanaa, ayuu yiri. Gabadhaasna waxaan ku mehersaday, ayuu yiri, lacag mahar uu iigu sheegay dhowr iyo toban kun oo doolar. Garaankii dahabka ma sheegayo, laakiin markaas u dhigma dhowr iyo toban kun oo doolar. Marka haddii meeshan waa laisku aamusaa uu dhahay, haddii gabadha maharsatid oo aad reerka marka gabadhii ka maharsatid ka guursan weyso, ama wax uun idin dhex maraan, ama aad gabadhii soo doono weyso, ama aad sheeko kale, yacni wax kale aad kaa imaan ood aamusto, ama waa lagu aamusayaa. Beri ka maalin markii lagu aamusnaado ku dhawaad 2 sano, maxkamadda lagaaga yeerayaa. Waxaa laleeyahay ninkan gabadhan 2 sano ka hor uu maharsaday, mana uu soo agmarin maharkii, iyo waxaa laga doonayaa warqad isla socda. Marka taas anigu waan garanayaa oo garsoorkana waxbaan ka garanaaho, maxkamad hore iyo dhib hore waa anigii soo marayoo jab badan waa anigii soo maray. Nin ay kasoo burbureen saddex reer, it's not easy, dhibkaasoo dhan wuu soo maray. Wuxuu yiri waan yaabay, Ilaahay yaab iyo ama kaag buu ii keenay. Reero dhib ma ihi, cid ma dulmiyo, qof dulmano ah ayaan ahay, qof dulmano ah ayaan ahay, ayuu yiri. Aniga wuxuu yiri xataa qayb kamida faamiligayga ayaan ka shakiyey markii dhibaatada igu dhacaysay. Waxaan Ilaahay ka baryey oo Ilaahay ka weydiistay inuu Ilaahay markay indhaha isaaraanba, yacni uu aysan indhaha ii dhammaystirin, uusan i xaji karin, yacni aysan i xamilin oo aan ku arkaa calaamad degdega. Dadkii aan Ilaahay u baryey ama dadkii aan ka shakiyey isla hadda hadday i arkaan naf inay ka dhacdo kale way noqonayaan. Ilaahay baa ducadeeda aqbalay, ma fahante? Marka walahi ta sheeko qofeed lama soo koobi kara, laakiin wiilkan sheekadiisa imtixaanka ku dhacay iyo waxyaabaha soo maray qof kasta kama gudbi karo. Dadka qaaraa isla hadli lahaa, dhakhtar kasta ahaaw, sheekh kasta ahaaw, waxaan oo imtixaan ah maxay kuugu dhacayaan ayuu qof isdhihi lahaa. Markaan kasoo gudubna reerihii dumay iyo waxyaabihii dumay, reerkii u dambeeyey waan u baxshay buu yiri. Magacii muxuu ahaa? Khiyaano guur ayaan u baxshay buu dhahay, sababtoo ah qoftani ma ahayn qof guur u diyaar ah, laakiin qof xoolo u diyaaro, xoolo doona ayay ahayd. Balse sheekadaasi waa soo gabangabowday, iska daba socod iyo iska daba wareeg iyo maxkamad iyo garsoor iyo odayaal iyo sheeko dheer kadib way soo xirantay. Maanta waxaan ahay single father ayaan ahay, anigoo sheekh ah, anigoo dhakhtar ah, yacni anigu maanta guri aan leeyahay oo intaasoo maqsin ka kooban oo ii goglay oo maaragtay ii goglan yahay ya. Oo wuxuu yidhi kaale iska arag noloshu. Dee qofku markuu qof wax barta yahay, qof shaqaynaya yahay, intaasoo caruur ahna maanta aabbo u ah, ayaa meel cidlaa taagana imtixaanka igu dhacay daraaddeeda. Waxaan ku caafimaaday haddaba wixii uu ku caafimaaday ninkan. Horta wuxuu yidhi Suuratulbaqara waan akhriyaa before habeenka intaana seexan waan akhriyaa. Salaada salaatuleylkana waan ku dukadaa, waan akhriyaa. Laakiin marka aan sida saxda ugu caafimaaday waa marka wuxuu yidhi salaada subax markaan tukado oo adkaaru sabaxaan akhriyo ayaan waxaan akhriyaa Aayatul Kursi. Aayatul Kursiga 70 jeer baan akhriyaa. 70-kaa jeer mar kasta oo kamida markaan dhammaynayo waxaan ku celceliyaa, ayuu yiri, waxaan ku celceliyaa uu dhahay walaa yauuduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim. Inayadan jeclaa aayad uu sheegay, walaa yauuduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim, 7 mar ayaan ku celceliyaa. 70 jeer ayuu akhrinayaa. Mar kasta markuu dhammaynayo walaa yauuduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim ayaan ku celcelinayaa 7 jeer. Waxaan kaloon akhriyaa Suuratul Saafaat. Suuratu Saafaat ayaan akhriyaa. Iyadana wuxuu yidhi waxaan ku celceliyaa 70 jeer.
Waxifdan min kulli shaydaanin maarid, waxifdan min kulli shaydaanin maarid ayaan ayadana 70 jeer ku celceliyaa. Biyaha ayaan ku tufaa, kadibna waan ku qabaystaa, kadibna waan cabaa. Waxaan ka dareemay caafimaad dhammaystiran, ayuu yiri. Qur-aanka markaad akhrinayso, waxaa loo baahan yahay in aad naftaada maqashiiso ama qolkan markaad ku akhrisanayso qol kasta qofka jooga uu maqli karo oo si jahriya aad u akhrinayso. Sida jahriga markaad u akhrinayso, naftaada ama gudahaaga waxa ku jirana way gubanayaan, waxa ku ag jooga iyo haddii shayaadiin meelaha joogtana way kaa fogaanayaan, ayuu yiri. Haddii aad u akhriso sidaas uu yiri aayatul kursiga oo 70-kaa jeer aad laasimto, mar walba oo 70-ka jeer dhammaynaysana aad tiraahdo walaa yauuduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim, 7 mar aad tiraahdo oo aad laasimto, suuratu saafaad aad akhrido 70 jeerna aad tiraahdo wa min kulli shaydaanin maarid wa xifdan min kulli shaydaanin maarid aad ku celisan, iyadana waxaad arki doontaa shifa ama caafimaad dhammaystiran baad arki doontaa, ayuu yiri. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aadaan ugu faraxsanahay qisada wiilkan, sababtoo ah waxaa jira qisooyinka qaar adiga dhiirigelin ku siinaya, adiga ku dhiirigelinaya, qaab qurux badan oo isku cilaaji karto ayuu nala wadaagay wiilkaneeto. Markaan kasoo gudubno qisooyinka wiilkan soo maray, reerihii burburay, xanuunkii iyo dhibkii iyo wixii uu soo maray oo dhan markaan kasoo gudubno, ee aan usoo gudubno qaabka uu isku cilaajiyey misna oo hadda aan kuu sheegayay, waxaa u dambeysa oon u daba marinayaa wiilkani wuxuu doonayaa gabar wanaagsan oo da'da aan kuu sheegay 25 ilaa 35 sano u dhexeeda. Ma garanayo 40 jir hadduu doonayo, asaga ka jawaabi doono. Wuu dhegeysanayaa fiideoga ama kiliibka, laakiin wuu ka jawaabi doonaa. Gabdho badanaa jira runtii, ilaa iyo 3 wiil oo ogaha oo maanta gabdhaha aan la rabo aana haynin, asagaa ka mid ah oo isagoo hadda igu cusub yahay, laakiin laba wiil oo kalaa jirto oo hore ii dhaheen gabdho wanaagsan noo raadi, fahanteen? Marka walaalkaas quruxda badan waxaan leenahay horta Allaha caafi marka koowaad, oo uu caafimaad qabaaye Allah u dhammaystiro 100%. Ilaahay waxa uu ka rabo oo wanaagsan Allah ku irsaaqo. Istikfaarta ayaan akhriyaa, ayuu yiri, malyimaad inaan gaarsiiyaana doonayaa. Sawir ayuu iiga qaaday bahashan yare lagu sawiro lagu akhristo, 50 iyo dhowr kun isagoo marsiinaya. Maalinkii waxaan isku dayaa 10,000 inaan dhammeeyo, ayuu yiri, 10,000 inaan dhammeeyo maalintii. Marka ninkaas sayto jihaadu ku jiraa. Suuratulbaqara 3 mar waan aqriyaa, ayuu yiri. Habeenkii haddaan ku dukado intaana seexanin waan aqriyaa, maalintii markaan jaanis helana mar waan aqriyaa. Wixii aan qalday nafteeda iyo shaydaan, wixii aan saxayn Ilaaha ku mahadsan. Maasha Allah. Aayad kursigana noocaasaan u aqriyaa, suuratu saafaadna noocaasaan u aqriyaa, adkaa istikfaartana waan badiyaa. Qur-aanka markaan akrinayana qur-aan ismaqashiinayo oo nafteydan kula jahrayaan aqriyaa. Hurdo qurux badan oon ku nasto waan helaa. Anoo waxaan soo kacaa fresh ah 5 saac 6 saac haddii aan seexdo. Aniga qudheydu igula taliya inaan sidan u aqriyo aayad kursiga, waan u aqrin doonaa biidnillahi alkariim. Waa uga mahad celinayaa sida quruxda badan oo qisadiisa noola wadaagay, waana rajaynayaa qisadiisa inays meeshan ku dhammaanin ee iyadoo tan kasii qurux badan noloshu isku beddeshay inuu mar kale nala wadaago insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Gabar wanaagsan oo jannada adduunka ah, ilaa jannada adduunka nin laguma sheegine, asawju saalix ayaa lagu sheegay uu dhahay wiilkaas. Wiilsaaqaan rajeynaa. Qof walbaahina ma helayo oo ma heli karo, sababtoo ah qofkani waa soo jabay, nolosha kusoo jabay, qof kasta kuma degdegayo. Maanta Laba ragco istiqaaraha lagu dukan, Ilaahay baa la weydiisanayaa qofta uu doonayo, saas kusoo geliya maahane. Bal anaa nolosha kusoo jabay igu tijaabi maaha sheekada. Gabar wanaagsan, ahlu diin ah, guur iyo nolol u diyaar ah, noloshuna ay ka go'an tahay ayuu doonayaa. Waana wiil Soomaaliyeed, Soomaali ciduu doonaa ka ahaado. Soo dhawaada, habeennimo waxaan idin leeyahay. Qisada aadka quruxda badan ku wada raaxaysta, sidaas quruxda badan isku cilaajiya, dhiirigelin ha noo noqoto dhammaanteena. Isagana waa mahad celinayna walaalkeen, waa mahad celinayna. Jazaaka Allah kheyr sida aad noola wadaagtay qisadaada. Maalin maanta ka farxad badanna waan sugaynaa. Maanta farxad, nolol farxadeedu dhan inaan guur la ah mooyaane iima dhimana. Aad baan u faraxsanahay, qanaacatu qalbi u dareemayaa. Muxuu u dareemi waayey? 3 jeer ku dhawaad nin akrinaya Suuratulbaqara, 70 jeer Aayad Kursi akrinaya, 70 jeer suuraddaas kale akrinaya, istikfaarta maalinkii 10,000 akrinaya, salaatuleel dukanaya, Ilaahay baryaya, farxad miyuu weynayaa? Waa maya. Soo dhawaada walaalahay qaaliga, habeenimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.